Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu horkacayey oo safar muddo 2 cishaa qaatay ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa galabta dib ugu soo laabtay. Waxaana warfidyeennada la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kulamo la qaatay madaxdii ka socday dalalka Afrika ee ka soo qayb galay shirka 33aad ee dalalka ku Midoobay Midowda Afrika.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynuhu hogaaminayey ee ka yimid dalka Itoobiya, wafdiganu sida aad la wada socotaan waxa ujeeddadiisu ahayd ama uu u ambabaxay inuu ka qayb galo, sida caadada u ahayd sanad walba, shirka Afrika ee guud ee golaha maxaa to Afrika isugu yimaado. Waynu ka qayb qaadanaa, waxaynuna u tagnaa qadiyadda Somaliland sidii looga howlgeli lahaa ee diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo loo faafin lahaa ee loo baahin lahaa ee looga dhaadhicin lahaa dadka mataqaanaa Afrika iyo intii ay xidhiidhadu inaga dhexeeyaan iyo danuhu. Ujeeddada shirka loo tegay sidaasay ahayd. Shirkaa markii hore waxaa tegay aniga iyo shakhsiyaad kale oo iyo maxaa to reer Somaliland ah iyo safaaraddeena joogta Addis Ababa. Muddo markuu socdayna waxaa noo muuqatay in uu ka miisaan weyn yahay oo culays badan iyo miisaan badan oo intayadii halkaa markaa joogtay ka ballaadhan in loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed ayaan madaxweynaha ugu yeedhay. Madaxweynuhu si deg deg uu ku soo baxay. 11kii subaxnimaan la soo hadlay, 6dii iyo barhkii galabnimona maqribkiina Addis Ababa ayuu joogay, isagoo markaa dareemay baahida halkaa loo qabo inuu yimaado oo ka qayb galo shirkaas. Shirkaa muddadii aanu joognay, mar hore iyo mar dambaba waxaanu la kulannay oo aragnay oo qadiyadda Somaliland aanu kala hadalnay oo aanu isku hor fadhiisannay madax badan oo Afrika ah iyo dad badan oo kale oo caalamka ah oo ka soo qayb galay shirkaa ama maxaa to goobjoog ka ahaa, madaxweyneyaal hadday tahay, wasiirra hadday tahay, laamaha maxaa to madasha golaha Afrika haddii ay tahay iyo hay-ado kaleoo caalamiya oo fara badan ayaanu halkaa kula kulannay, aanu ka wada hadalnay qadiyadda Somaliland. Ilaahay mahaday ka gaadho, waxaanu u aragnaa shirkaasi inuu guul aanu ka gaadhnay oo danihii aanu ka lahayn ama maxaa looga baahnaa aanu ka gaadhnay. Aad iyo aad buuna mataqaanaa aanu guulo badan uga soo hoynay. Cid walba oo aanu halkaa kula kulannay maxaa to si wanaagsan baanu isu afgaranay, in badan baanu fahansiinay ama fahantay maxaa to arrintaa qadiyaddaas. Shirkaas haddii ay tahay kasoo qaybgalkiisa iyo degitaankiisa iyo haddii ay tahay mataqaanaa meelihii aanu teganay iyo ciddii aan la kulminay, dowladda Itoobiya iyo intii kale aanu la kulanna, si meeqaankeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhoweeyey. Meeqaan la siman ama la mida haddaanuba ka heer sarrayn waddamo badan oo Afrika ah ama dalalka Afrika oo dhan intii meeqaankii la siiyey madaxdooda ayaa madaxweynahana la siiyey, lalagu soo dhoweynayey, aanu kaga qayb qaadanay meel walba oo aanu joognay. Waxaan idiin sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya, guddoomiyihii cusbaa ee loo doortay maxaa to Afrika sanadka kan iyo dhammaantood inaanu uu lala kulmay oo madaxweynuhu uu la kulmay, wixii sidii loo baahnaana ay u kulmeen.
Sidoo kalena waxa uu wasiirku sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayay ku kulmeen. Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayey. Markii Afrikii shirkii dhammaaday, madaxdu wayse sii macasalaamaynaysay, waa layse sii arkayey, waa layse sii bogaadinayey, waa la ballamayey. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku tegey. Madax Farmaajona markaas meeshuu isagu sidaasuu isaguna ku yimi, sidaasay isku arkeen.
Cidaruus Maxamed Axmed, Goobjoog, magaalada Hargeysa.